Antoine Semenyo official, Manchester City waa soo bandhigtay. Waqtigii ugu habboonaa ayuu kasoo gaaraa la leeyahay ninkan Semenyo. Abaay abaa i aaminkan laacib waay, haddoosan City ku fashilmeynin. Heshiis dheer oo saxiixay barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Muxuu ahaa hadalka oo ku yiray Simeone ninkan Vini Junior ee sidaan ugu careysiiyey xalay? Dagaalkii dheeraa ee xalay ka dhex qarxay Simeone iyo Vini oo ka hadlay ninkii xataa Xabi Alonso waa soo dhex galay. Odaygan Simeone bastard waa, i aamin, tababare ka ciyaal suuqsan kubadda cagta ma kusoo daawaneen. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah koobka qaramada Africa meeshii ugu xiisaha badnaa ayuu soo gaaray. Labadeeda wiil Mazraoui mise Mbeumo midaan heli doonaa caawa, midaa iga soo gaari doona. Sidoo kale ninkii Gabriel Martinelli oo raaligelin ka bixiyey xalay wiilkii yaraa Bradley dhibaatada oo u geystay. Sidoo kale Victor Gyokeres oo lagu dhegan yahay, Arteta muxuu ka yiri ciyaartii xalay? Wax badan ayaan rabaa inaan isku kaa daro videogan. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh YouTube-keyga Fos Manchester. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Like-ta 1K kor ugu dhaafiya asxaabteeda. Like-ta sidaa igu saareysaan aad baan ugu masquuday. Iigu sii wada like-ta ku waala videoga si oo meel dheer u gaaro. Soo dhawaada, jimco wanaagsanaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan asxaabteeda iigu xiran. Sidaa ogtihiin, ninkii Antoine Semenyo official kooxda Manchester City waa ay soo bandhigtay xalay. Barnaamijkeenii waxaa idinkugu sheegay magaalada Manchester inuu ku sugan yahay ninkan, heshiiskan uu maraayo caafimaadka. Ninkan caafimaadki waa uu ku gudbay. Maanta oo jimco ah ayay si official ee usoo bandhigtay kooxda Manchester City. Laacibkan i aamin, laacib farti ka xiran waayo. Waqtigii ugu habbooneed ayuu kasoo gaaray kooxda Manchester City. Waxaa la leeyahay Pep waa uu kasoo gaaray ninkan, maxaa yeele ninkan Pep Guardiola loolanka ugu adag Premier League ayuu geli doonaa laleeyahay hadda, maadaama lix dhibic oo keliya hogaanka layskugu haayo, 18 kulan miyaana ay ka dhiman tahay Premier League. Ninkan 30 ilaa iyo 2031-da heshiis ku kacaya ayuu saxiixay. Xidigan 65 milyan ayay kusoo qaadatay kooxda Manchester City. Kooxda Bournemouth ayaana laga soo qaatay, kooxda Manchester City ayuuna doortay. Marka ninkan waxa waaye weerarkiisii hadda weerar afka hore aanan wax goyn karin ayay noqdeen kooxda Manchester City. Ninkaana lagu soo kabaa. Marka duuku labadan ber galabgalabkiisoo ku laabtay, laakiin ninkan labada lugba waa lagaaga shaqeynaa, bidix iyo midigba. Meeshoo kubadda ku helo ninkan waa kuugu cinqaabaa, iyo aamin, kan fartuu ka xiran yahay. Nasiib wacanaan leeyahay Semenyo iyo kusoo biiristiisii kooxda Manchester City. Muxuu ahaa hadalka oo ku yiri Simeone ninkii Vini Junior ahaa oo Vini sidaan ugu careysiiyey? Horta odaygan Simeone waa bastard waay, waa tababarayaasha ugu akhlaaqda xun ee kubadda cagta ku jira waay waqtigan. Dabeecad ahaan aada u xun yahay ninkan. Xalay ciyaarta markay soo dhamaatay Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid, intaysan dhammaanin ayuu ninkan hadal ku yiri Vini Junior. Hadalkaasoo ah intuu u dhawaaday wuxuu ku yiri: "Dhabaa mise dheeraa, ninkii Florentino Perez wuu ku ceerin doonaa." War ninkaan maxaa afaaraas geliyey? Laacib iyo maamulkiisa maxaa dhexgeliyey ninkan Simeone? "Dhabaa mise dheeraa lumalo, Florentino Perez wuu ku ceerin doonaa." Hadalkan aad ba ugu carooday ninkii Vini Junior ahaa, aad ba ugu carooday. Xataa heer wuxuu gaaray laga celceliyo ninkii Simeone, oo ninkii Xabi Alonso ayaa soo dhex galay oo ka jiiday oo yiri: "Bal adiga iska bax, soco, ninkan ha u jawaabin." Laakiin ninkan Vini waa ogtihiin, waa nin dabeecad ahaan aad iyo aad u liita, laakiin xirfad ahaan iyo ciyaartooy ahaan markii la dhaho ninkan waa ciyaartooy aad u dhammaystiran, laakiin dhanka dabeecadda aad ba ugu xuntaa, oo hal kalmad haddaa ku dhahdid ninkan isma celin karo, isma xakameyn karo. Xalay marka ciyaarta markay dhamaatay kadib, ninkii Xabi Alonso ayaa hadlay, wuxuuna ku yiri saxaafadda: "Ma dhihi karo eri noocaas ah ciyaartooygayga ninkan Simeone." Aad ba ugu carooday ninkan Xabi Alonso hadalka oo ku yiri wiilkiisii Vini Junior. Aad ba u khaldan oo yiri ninkan Simeone inuu hadalka noocaas ah oo ku dhahoo dhahay laacib annaga naga tirsan. Ilaa meeshaa ninkan maamulka ma aha, xogta kooxda kama warhayo, ciyaartooyda amarkiisa ma wax oo meeshaan oo kusoo faragashto oo ciyaartooydan hadalkaas oo ku yiro qalad waay. Ninkii Angelo, ninkii Xabi Alonso ahaana wuu ka carooday hadalkaasna. Wuxuu yidhi waa eegi doonaa ninkan inay dacwo kusoo furaana, xataa laga yaabaa kooxda Real Madrid ay ninkan dacweeyaan erigan sababta uu u yiri. Kadib ninkii Vini wuxuu soo post gareeyey: "Mar kale ayaan ku reebnay semifinalka." Aqraartaa aa ka dhacday. Mar kale waxaynu ku reebnay semifinalka. Waa hadalkii ugu dambeeya oo soo post gareeyey ninkii Vini Junior ahaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Gabriel Martinelli wuxuu raaligelin buuxa siiyey xidiga u ciyaara kooxda Liverpool, ninkii Bradley ahaa. Xalay waataa la ogaa ninkan Bradley iyo asiga inay waxyar hurguf ka dhex dhacdo ciyaartooyda, xataa labada koox ee isgacan qaadi lahaayeen, buuq badan meesha ka dhashay. Martinelli aa kiciyey maadaama ciyaarta gabagaba ee ahayd, daqiiqadii lagu darayna lagu jiray. Ninkan oo dhaawacmay, dhulka oo fadhiistay, wuxuu u maleeyay inuu waqtiga ku luminayo, u maleeyay waqtiga inuu ku luminayo, inuu kiciyo isku day. Kadib wuu kala gabay, taasoo loo arkay in qalad weyn ay ahayd, ciyaartooyda qaarna ay ka xanaageen oo ninkan rabeen inay gacan u qaadaan. Laakiin markii uu arkay in bareelo lagu qaaday xidiga oo dhaawacmay, kadib waa uu garaabsaday in qalad weyn oo xalay uu sameeyey. Kadibna raaligelin buuxa ayuu usoo diray ninkan ka tirsan kooxda Liverpool, ninkan Bradley. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Arteta ahaa. Xalay waxaa la yidhi chance aa haysatay, sabab waa saddex dhibic u qaadan weysa, maxaa waa gurigaaga ku ciyaaraysa? Wuxuu yidhi Arteta marmarka qaar uu yidhi haddaadan 3 point qaadan karin yaa lagaa badinin. Hadal weyn waaya, haddaadan badin karin yaa lagaa badinin. Xalay wuxuu yidhi isku day waa jiray, laakiin xalay wuxuu yidhi kooxda nala ciyaaraysa kooxda championka waay. Marka haddii koox Liverpool oo kale aad draw ka qaadasid, wax weyn waayo. Marka haddaadan badin karin yaa lagaa badinin. Abaay abaay, wallahi hadalkan hadal weyn waa. Arteta waa hadal bartay wallahi. Arteta 3 sano inuu tartamo waxa waaye wax weyn u ahayd. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah koobka qaramada Africa meesha ugu xiisaha badneed ayay soo gaaray. Xulka Senegal iyo Mali ayaa lagu bilaabi doonaa semifinalka 1 saac habeennimo caawa. Kooxa final tegi doonta, semifinal tegi doonta, sideed dhamaadkaa la joogaa. Sorry asxaabteeda, idinka raaligelina. Sideed dhamaadkaa la joogaa. Mali mise Senegal, koox ayaa final tegi doonta caawa. Aniga inkastoo aan isleeyahay xulka Senegal ayaa ah xul awood badan, wax walbana way dhici karaan. Xulalkan sanadkan waa laisku madax adeegoyaa, saasaa laiskugu murxooyaa. Koox si fudud loo dirooyo mise xul si fudud loo dirooyo ma jirto. Laakiin caawa aniga Senegal inay semifinal tegi doontaa umaleynaa. Sidoo kale xul kulanka la wada sugooyo waa kulanka 4ta sac soo dhici doonaa, Morocco iyo xulka Cameroon. Labadeeda wiil, Mazraoui mise Mbeumo, midaa iisoo hari doona caawa, midaa iisoo hari doona. Ninkan Mazraoui waa xulka martigelinaya tartanka. Morocco waa xul awood badan, ciyaartooy waaweyn ay haystaan. Sidoo kalena Cameroon iyadana kama yareysato, meeshaan awoodeeda ku imaaday. Laakiin waxaa la leeyahay xulka wadankiisa martigelinaya ayaa ah xul favourite u ah caawa inuu soo bixi karo, inkastoo wax badan ay dhici karaan oo Mbeumo iyo xulkiisa ay soo gudbi karaan. Haddana xulka Morocco ayaa loo badinayaa laleeyahay in uu soo gudbi karo caawa, awood ahaan iyo dhulkiisa iyo taageerayaashiisa iyo wax walba oo maanta mentality ciyaartooy. Xataa markaa eegtid ciyaartooy maanta waaweyn nimankaana haysta. Marka waxaa laleeyahay waa arki doonaa caawa Mbeumo mise Mazraoui midka iisoo hara, waa arki doonaa. Inkastoo qaran la matalooyo, xul kastana, laacib kastana xulkiisa inuu wax weyn u qabto oo jecel yahay. Aniga maanta xulay matalooyin dadkaas maanta hebel ha iisoo haro ma dhihi kari, maxaa yeele xulka waajibaa ka saaran laacibka inuu xulkiisa dhiigga u huro, meel fiican oo geeyo mise tartankan oo u qaado. Marka nasiibka xidigii noo soo reebaan, nasiibka xidiga oo noo soo reebo ayaan arki doonaa caawa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabteeda i daawanaysa. Aadaa umahadsantii.